Waa maxaa naga galay? Maxaa naga galay leeyihiin madaxweynaha? Maxaa naga galay haddii aan waa xumaynay isaga? Maad aragtay la caayayaa. Annagu waan dheefta un baan u joognaa. Waa dheef ku joog, dheef ku joog weeyaan. Dhaliisha cayda gaadhaysa qaran dhan iyagaa ka mas-uula. Mudane madaxweyne, masaskan xafiisyada kuu fadhiya, masaskan xafiisyada kuu fadhiya dhanuun u dhaafi ummadda. Wallaahi iyagaa sababay, iyagaa sababay waxa habeen iyo dharaar halkaa loo joogsanaya ee wixii lagu caayaya ee la dhaafayn reerkaagii iyo qoyskaagii la dhaafayn. Waxaanaa sababay iyo qaar kaloo badan. Kuwa aniga ila sheegta mamaasan baa sababay. Shaqo xumada ay sameeyeen in lagu dhaliilo amba lagu caayo madaxweynaha, kuwa aniga ila dhashay, tolka iyo bahdaye, hadday wax hagaajin lahaayeeni ma la caayi lahaa? Maya, maya, aabbaha dalka lama caayeen, because iyagii baa wax kharribay. Wixii ay kharribeen baa isagii dusha laga saaraya. Eeduuna gelin baa dusha laga saaraya, dembiyuuna lahayn baa dusha laga saaraya. Dembi mala isagu, waa aabba daacada, waa aabba dadkiisa u dhago nugul, waa aabba dalkiisa horow mariyey. Dembiyay aydani gareen baa isaga dusha laga saaraya. Eeduuna gelin baa dusha laga saaraya. Marwada dalka halkaa loo soo fadhiisanayaa dembiya iyadu shaqo ku lahayn ay raggani sameeyeen baa iyada dusha laga saaraya. Ilaah baa inagu dhaariyey. Marka mudane madaxweyne, fariinta aan kuu soo gudbinayo waxay tahay gurmad bay rabtaa Jabuuti Telecom, gurmad bay kaa rabtaa, badbaaday kaa rabtaa in raggaa la xisaabiyo, in hanti dhowraha dalku uu xisaabiyo raggaas iyo kuwa kale een keeni doono ee bulshadu ay wada og tahay, in hanti dhowraha dalku uu xisaabiyo faranfaran. Qaar baa meelaha ka lahaa in adeerteed, in adeertay anaa keenaya halkan. Sonaag in adeertaya mahayn, ha la xisaabiyo, ha laga gooyo, ha laga gooyo. Hadday 10 faran ay ku tagtay oy xadday xoolo ay Jabuuti Telecom leedahay, ha la soo dhaadhiciyo, ha la geeyo. Anaa diyaara taas. Laakiin kuwan ratiraad odayo galay, odayo ratiraad galay ayuu Casoowa u sameeyey kontra ay dib ugu shaqeeyaan. Maad aragtay Jabuuti Telecom? Ilaah baa inagu dhaariyey, nin ratiraad galay siduu Jabuuti Telecom ugu soo noqdaa? Ratiraad buuba gale, dowladda ratiraad buu ka galay oo lacag ratiraad u qaataa. Caqliga sidee ku gashaa oday amba nin ratiraad gala inuu dib Jabuuti Telecom uu Casoowa qandaraas u sameeyo, uu mishaaro uga qaato? Balaaska kontraaga uu siiyey dhalinyaro fara badan oo reer Jabuutiya ayaa geli lahayd oo fursad u heli lahayd inay shaqaystaan. Laakiin Casoowa wuxuu ka doorbiday inuu inadeerkii amba adeerkii uu halkaa dib ugu cashaysiiyuu yidhaahdo dhereg oo dhuumo, laakiin dhuuman maysid, baddaa lagu keenaya. Okay, Mid kalaa jira, mid kale iyaa jira. Ii kaadiya ratirate. Ubax malowoo saxeexday oo xaqeedii qaadatay ayuu Casoowa directrice ka dhigay, uu dib ugu sameeyey, ay shaqaalo u noqotay. Haddana meelaad xaqaagii ka qaadatay daw may tahay inaad dib ugu soo noqotid? Inaad ugu soo noqotid maaha. Déjà xaqaagii buu ku siiyey, contract lagu sameeyey, directrice buu ka dhigay, communication u geeyey, parce que waa in adeertii, parce que waa in adeertii. Ha aawey. Bernard waad arkaysiin. Bernard waa nin Faransiisa, nin reer Jabuutiya maahin. Telecom waxaa jooga intaasoo engineer bay leedahay, intaasoo technicien bay leedahay Telecom. Technicianyada reer Jabuuti ma waxay qaban kari waayeen buu Bernard qabtay? Ilaah baa inagu dhaariyey. Bernard waa ninka inamada yara technicienga la yidhahdaa fadhiista. Bernard baa waxaynaye. Muxuu ku qaataa? 1 700 000, 1 500 000. Waa hal shay buu ku qaadanayaa, 1 700 000, 1 500 000, dhowrka saacadood uu joogo. Aqal villa iyo 400 Telecom baa bixisa oo Haramuus ku yaalla. Villaga uu degan yahay 400 weeyaan kiradiisu. Jabuuti Telecom baa bixisa. Ilaah baa inagu dhaariya. Bal xisaabta isku geygeysta, xisaabta isku geygeysta. Almis xoolaha uu Casoowo ka soo qaata ay isla qaybtamaan wuxuu ka furtay udheel la yidhaahdo Janna, hoteelka Janna House ee makhaaniidda iyo makhnuudiintu isla galaan dee ayuu ka furtay. Waa lacagta uu Casoowa ku biiliyo uu siiyo. Hoteelka Janna la yidhaahdo, Janna House, waad garanaysiin halkuu ku yaalla, soo maahin? Almis baa iskale, Almis baa iskale. Waa lacagta ay kala qaybsadaan, maad aragtay, isaga iyo Casoowe ayuu ku dhistay Janna House. Ilaah baa inagu dhaariye. Bal eega, bal eega. U kaadiya. Wacalaykum assalaam, soo dhawow. Maxamed Cumar maalintii hore aan inii sheegayey lacagta lagu shubta, maad aragtay, si kaarka krediga yaree lagu shubta telefoonka 320 ayuu la degay, uu la degay. Arrintii markay ku caddaatay, démission buu sameeyey, isagaa saxeexay, waan ka tegayaa buu iscasilay. Waxa uu loo sameeyey xaflad baa loo sameeyey weyn oo bye bye ah. Casoowa contrat u sameeyey, soo noquu yidhi. Casoowe iyaa contrat u sameeyey. Yacni midiba mid buu ku xidhan yahay. Kani wuxuu ku xidhan yahay ka la idhaahdo, maxay ahayd, aanay dhabar iyo mooji waxa la yidhahda, waan ka heli doonaa isagane, ayuu ku xidhan yahay. Ilmaadeer bay yihiin. Okay, Xasan Khayre wuxuu joogaa Adisaaba.
Adisaabuu jooga Xasan Khayra ninka la yidhaahdo. Ma waxa uu yahay hadda waa Adisaabuu joogaa, uu cunaa aqalka kirada waxaa bixisa Jabuuti Telecom baa bixisa. In waxa uu cabaya, waxa uu cunayo, kirada aqalka uu degan yahay, hoteelka uu degan yahay, midri eesh iyo midri uushka uu samaynayo, lacagtaas oo dhan Telecom jeebadeeday ka baxdaa. Xasan Khayre waxa uu yidhi Casoowe Adisaabaa maad aragtay représentant ii noqo. Talow Jabuuti Telecom mayna Jabuuti Telecom un ahayn? Ma Interpol bay noqotay? Talow ma Interpol bay noqotay? Casoowe inaabti Xasan Khayre Jabuuti Telecom weeyaane, Adisaaba shaqadiisa maxaa geeyey? Maxaa dhigay? Maxaa dhigay Adisaaba? Ma Interpol ba? Ma hay-adaha adduunkaa? Maxaa geeyey? Représentant maxay ka dhigan tahay? Ayuu representaynayaa kii? Waayo cidduu representaynayo? Shicibkaan u daynaya, iyagaa ka soo jawaabaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku soo gabagabayn doonaa, waad aragtaan, itusoo itaabsii, hadday Almis tahay, hadday tahay nakiimayaashan iyo kuwo kaloo soo bixi doona. Episode 5 iyagana episode 5 baanu ka dhigi doonaa haddii Eebbaha Raxmaanka halkiisa ay ka noqoto. Aabbaha dalkana waxaanu leenahay fariin annagoo isku duuban. Aabba, waxay kaa rabtaa Jabuuti Telecom gurmad deg dega. Casoowe inaad ka aad maad aragtay ka badbaadisid Jabuuti Telecom, inaad Casoowe uga gurmatid Jabuuti Telecom, waayo uu la daadegay 2012 ilaa iminka. Bal xisaabi, itus oo itaabsii meesha ay ka dhaqaaqi lahaday. 1000 francs baad ku shubanaysaa crédit-gii, 5 saacadood baad af waa 2 saacadood kuma haynaya 1000 francs. Wadannada uu isagu siiyo internetka amba kaybaladana way ka tayo wanaagsan yihiin. Afkiisuu ka qirtay Casoowe. Baske maxaa ka galay dee? Waa maxaa iga galay? Maahin gurigiisii. Gurigiisa maqaayin malaaqadaha iyo kubaayadka yaalla waa la daryeelaa, oo gabadha ciidanka amba gaardiyaaga amba waxaa jooga hadday wax yar jabiyaan kafale baa la yidhaahdaa. Laakiin halkani shaqadiisa maahin. Wax ka galay male, wax ka galay male. Markaa aad baan inii salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u jeesanayaa afartii fataale aniga iga dhalatay ee joogtay halkaa. Aawa ii kaadiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad arkaysaan, afartan baan leeyahay, saddexdan baan leeyahay laba kelmadood, saddexdan baan leeyahay laba kelmadooda. Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Ii kaadiya, kuwan baan meel saarayaa. Ii kaadiya, kuwan baan meel saarayaa. Waa afartii maad aragtay maamulka u shaqaynaysay Buurta Gacan Libaax. Geesh waad aragtaan, waa ina Aadan Bile, odaygaa garhka casle 80 jirka ku dhiloobay. Kaa kale ag jooga isaguna 80 jirka ku dhiloobay.
Odayo naga dhiloobay oo muqmada iyo maad aragtay balaayo la hordhigay. Aawe Cabdiqanigii? Aawe Cabdiqanigii? Cabdiqani aawe? Mee mee mee? Markaalay, ilaah waddaan saaka ku daayo. Aaway? Midu waa kan. Aduu halkaa joog, halkaa joog. Aabihiin baa muqmadan liigu keenay. Muqmadba ilaahow hadda wax roon lagu bedishay. Anu waxaaban moodaya taf ina ragga lagu keenay. Ilaa waaba muqmadba. Hoogay, waaba muqmadba waxay dhaqankoogii ay ku bedisheen. Waxay odayadii dhaqankooga ay ku bedisheen iyo dhiigoogii waa muqmad. Casalla waa muqmad hadda. Casalla waa muqmad. Waa kaa kii kabashkabayshalaynayen halkaa fadhi adiguna. Soo ma aragtiin? Wacalaykum asalaam yadda macaan, soo dhawow. Wacalaykum asalaam dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan inoo furi doonaa Cabdalla Sandheere muxuu ka yidhi. Iila dhegaysta. Cabdalla Sandheere arrintan muxuu ka yidhi? Sandheeraan bal yaro waraysanaynaa. Waa kan Sandheere.
Qaaran lacag ku siino cuqaala oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ayaa diiday. Barasaabada waan wada amray.
Objection. Cabdalla Sandheere, barasaabyada iyo maayarada iyo maad aragtay kuwaas aday shaqaale ku yihiinoo mishaar baad ka siisa Hargeysa, laakiin odayada dhaqanka ee caaqilada ee halkaa joogay annaga noogu xisaabsan sidii maad aragtay ergeyga gandada ah, ergeyba u yihiin gandada. Gandaha Ciise ay ergey u yihiin odayada caaqilada halkaa jooga eed leedahay mishaaradii mishaaraanu siinaynay oo waan ka goynay. Mid baan kuu sheegayaa: mishaarada waxaad ka goynaysaa adiga ka xafiiska kuu jooga, amba wasiir ha noqdo, amba maad aragtay agaasime ha noqdo, amba ha noqdo maad aragtay barasaab, amba maayar ha noqdo, kuwaasunbaad wax ka goyn kartaa. Kuwani caaqiladana lacagta ugu hanjabaysid qasab ma ahayn inay dhaqankooga kuu kala furfuraan. Adiguba dhaqankaaga ii kala furfuri maysid. Odayada sildaanada meeshaadaay iima kala furfuraysidoo $30 iyo $50 iyo $100 iguma kala furfuraysid. Mid baan kuu sheegayaa, Cabdalla Sandheerow, adig iyo inta raygaaga aaminsan oo Cabdiraxmaan Cirro ugu horreeyo, odaygaa caanyada hurdaayi, mid iga dhagaysta. Ciise hal ilaah buu leeyahay, hal diin buu leeyahay, hal nebi buu leeyahay, hal ugaasna waa leeyahay. Cabdalla Sandheerow,